Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa aba dhalay afar carruura, kuwaas oo isugu jira laba gabar iyo laba wiil, waxaana lagu kala magacaabaa carruurtiisa Intisaar Maxamed Cabdulaahi, Iimaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Magan Maxamed Cabdulaahi. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la dhashay walaalay isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana ugu caansan walaalihiis Idil Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waa nolosha qoys ahaaneed ee madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan aynu u nimaanno dhinaca siyaasadda iyo sifaadka uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedda. Farmaajo siyaasiyiinta la shaqeeyey iyo dadka ka agdhowba waxay ku sifeeyeen inuu yahay nin ku fiican iska dhicinta shisheeyaha, laakiin ay jilicsan tahay siyaasaddiisa gudaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aan musuq maasuq badnayn, islamarkaana aan lagu xaman xatooyo xoola dadweyne, laakiin waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin ballanka baxyo badan, siday warinayaan siyaasiyiintii lasoo shaqeeyey. Farmaajo waa nin si weyn u yaqaana dowladnimada, islamarkaana muddo soo darsayay diblomaasiyadda, laakiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aan ku dhac lahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiye leh han iyo hiraal, laakiin dadka sida weyn u yaqaanahi waxay ku tilmaamaan inuusan ahayn nin siyaasi ah. Farmaajo waxaa loo arkaa inuu ahaa nin dalka iyo dadkaba u fiicnaa, laakiin waxay u badan tahay inuusan ku soo aadin wakhtigiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu sifeeyaa inuu yahay nin dadka aad u dhagaystaa, laakiin aanan qaadan in badan oo ka mid ah talooyinka la siiyo. Madaxweyne hore Soomaaliya 5 sano ku dhowaad oo uu xukunka iyo xafiiska joogay, dabcan wax badan ayuu qabtay, sidoo kale wax waa uu qaldaya. Farmaajo waa nin hadal macaan, laakiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin howl yar. Madaxweyne hore Soomaaliya waxaa loo arkaa nin intii uu xukunka hayay dalka in badan dhisay aan waxba ka dhisan. Farmaajo waxaa jira dad badan oo qabiil adligiis uga soo horjeeda. Waxaa kale oo jira dad badan oo qabyaalo darteed ku taageera Maxamed Cabdulaahi. Haddii aad iska jeceshahay siyaasigan, waxaad tahay doqon. Haddii aad iska necab tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyana waxaa tahay daciifa, sababtoo ah ma jirto jacayl iyo nacayb idin dhex mari kara adiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu wax wanaagsan qabto, ku bogaadi kuna ammaan. Haddii uu wax qaldana, ku dhaliil, sidoo kale u tilmaan inuu saxo. Maxamed Cabdulaahi doorashadii lasoo dhaafay waxaa looga adkaaday si aan qurux badnayn. Iminka waxaa ka soo cusboonaanaya in koox siyaasadeedkiisii Nabad iyo Nolol ay laba dhinac u kala jabeen. Waxaa lasoo warinayaa in uu furfurmay xariggii adkaa ee ka dhexeeyey madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo hadda waxa uu mar kale gaawaha u culanayaa una guclaynayaa inuu dib u soo ragaal celiyo doorashada soo socota ee la filayo sannadka 2027 inay ka dhacdo Soomaaliya. Laakiin in xilli horeba xisbigiisii laba dhinac ay u kala jabeen, waxay u muuqataa Maxamed Cabdulaahi in doorashada soo socotay sii yaraanaysa rajadii uu lahaa. Farmaajo dhinaca siyaasiyiinta waxaa loo arkaa ninka siyaasiyiinta ugu shacbiyadda badan ee ugu taageerada badan. Haddaba maxaad u rajaynaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada soo socota? Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxay tahay sababta aad ku taageerto? Haddii aad ka mid tahay dadka ka soo horjeeda Farmaajo, iyana maxay tahay sababta aad uga soo horjeedo?